Shirka aragti wadaagga Soomaalida ee uu soo qabanqaabiyo Maxadka Heritage ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Guriga Ummadda ee magaaladan Jabuuti. Shirkan waa sannadkii shanaad ee si xidhiidha loogu qabanayo waddanka Jabuuti. Munaasabadda furitaanka waxaa si rasmi ah ugu horeyn u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Waxa aan si farxad leh aan uga qayb galaynaa shirweynaha machadka Heritage oo muddo 4 sannadoodba aan u fidinaa hawo iyo cimilo u oggolaanaysa inay dood cilmiyeed ay yeeshaan, meel ma garanaysaa ay maskax furan ku yeeshaan, nabadgelyo iyo xasiloonina ay ku shiraan. Wixii la og yahay ayaa jira oo Heritage maxay tahay? Waa machad dad Soomaaliyeed ay samaysteen, u fikireen, ka maarmi waayeen in ay u furaan qalbigooda, maskaxdooda, khibradooda ay u furaan in ay waajibkooga ka gutaan arrimaha Soomaalida ee daadsan dhammaan qeyb, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika dhammaantii, meel dhibaatooyin iska leh laakiin dad nooli uu joogo, uu ku nool yahay. Malahu haddii uu xumaado rag baa toosiya, raggaasna Heritage ayay ka mid tahay.
Waxaa sidoo kale dhankooda iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha maxadka Heritage, Brofesor Afyare Cilmi, iyo sidoo kale mas'uul ku hadlayey afka boodhka sare ee maxadka Heritage.
Waxaan rabnaa marka hore inaan mahadcelin u jeedino madaxweynaha, xukuumadda iyo shacabka Jabuuti oo sanadkii afaraad nagu soo dhoweeyey halkan, noona furay qalbigooda iyo guryahooda. Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan idinku soo dhoweyno oo idinkana idinka mahad celinno ka soo qaybgalka shirkan, waqtigiina qaaliga aad siiseen, oo aan ra'yi ku kala qaadan doono oo fikir isku weydaarsan doono. Sidaa ka warqabtaan, Heritage 9 sanay hadda jirsanaysaa. Waxaa soo maray laba agaasime oo ahaa raggii aasaasay, Cabdiraxmaan Caynte wasiir hore iyo Cabdirashiid Khaliif wasiir hore, oo labaduba runtii shaqo fiican qabtay, meel fiicanna soo gaarsiiyey. Aadna aan uga mahad celinayno serviceka iyo khidmadda ay u qabteen organizationkan iyo ummaddaba, kuna siina wadi doona inay maaragtay qayb ka qaataan oo taakulayn iyo maaragtay taageeraba siiyaan agaasimaha cusub. Waxaan aad ugu faraxsannahay board ahaan in uu la wareegay xilka maamulka Heritage Professor Afyare Cabdi Cilmi, oo aad arki doontaan, maqli doontaan, horeyna u aragteen, ahaana xubin maaragtay firfircoon oo ka tirsan dadka fellowska ah, waxna u qora, cilmibaaristana u sameeya Heritage, haddana si buuxda maaragtay ugu soo wareegay inuu hawshaas maamulo.
Laakiin Heritage machad ahaan waxaa loo sameeyey inay qayb ka qaadato dowlad dhiska Soomaalida iyo horumarka Soomaalida, oo ay uga qayb qaadato inay baarto toddoba arrimood oo ay ka mid yihiin dib u heshiisiinta, rule of lawga, nabadda, socio economic developmentiga ama horumarka deegaanka, democratizationka iyo wax lamida. Idugu toddoba, arrimaha haweenka iyo arrimaha environmentka, toddobada arrimood. Waxay kaloo oo Heritage qabataa shan shaqo. Shantaas shaqona waa waxaa ugu horreeya uguna muhiimsan malaha looguna aqoon badan yahay researchiga. Annagu toddobadaa arrimood waan baarnaa, waxay nala tahay ayaan dadka maaragtay aan la wadaagnaa. Sidoo kale waxay ka shaqaysaa, hadda waxaa ugu dambeeyey research uu sameeyey nin professora oo Cabdirashiid Cilmi la yidhaahdo oo Kuwait University jooga, oo environmentiga iyo climate changega ku saabsan. Sidoo kale qaybta labaad waa dialoga. Dialogana waa wada hadalka arrintan ay ka mid tahay maanta aan u joogno, oo levello kala duwan leh runtii.
Khadar Haybe, Saab TV, Jabuuti.